الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Xadiidka inta aan bilaabin kale casharkii xalay meel yar ahayd waa baabu fadli ixsaan ila lbanaat markaan ku jirnay xadiidka labaad 2630-ka. Waxaa sanadka kuba sugnaa ana Ziyaad bna Abi Ziyaadin mawla bni Cayaashin xadatahu can Ciraak bni Malikin. Marka laba arrinna waan wada sheegay oo mid waxaan idhi Ziyaad ibn Abi Ziyaad waa adigu nin dee kolley xifdigiisu aanu sidaa usii ahayn, cadaalaba ha u sugnaato. Muslimna mutaabacaad kaga wariyo muqadimada ayuu dadkii uu kuba sheegay markuu ragga waaweyn ee itqaanka badan axaadiisooda sheego kuwa uu raacinayo axaadiista kusoo ziyaadinaya inuu kaba mid yahay. Bal markaa Ziyaad ibn Abi Ziyaad kolley taasna waa waha mini baan leeyahay. Ee waxaa jirta ninka aynu hore usoo marray muqadimada ku sugnaa ee xaaladiisuna ay taatay waa Yaziid ibn Abi Ziyaad. Kani waa Ziyaad e kaasi waa Yaziid ibn Abi Ziyaad oo waana ninkaas kolley waa nin atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey ahaa, weynaado markii dambena ay yidhaaheen talqiinta wixii kolba loo laqino u aqbali jiray. Bal taasba weeyaan waa Yaziid ibn Abi Ziyaad, waa ninkii muqadimada kuba sugnaa, waa ninka mutaabaca uu kaba warinayo. Ama ninkan dee xagga dambe iska mid ahadeena waa Yaziid iyo Ziyaad bay kala yihiin, waa ishtibaah xagga uu igaba yima laga yaabaa noonta. Ninkan Ziyaad ibn Abi Ziyaad baa la yidhaha, inay isla dabaqa yihiin un oo khaamisaha, laakiin ninkani waa nin hiqa oo caabida, kolley magaciisana sharaxa kuba suganti. Waxaan leeyahay ninkani maaha ninkii kaasi waa Yaziidkana waa Ziyaad, ishtibaahna halkuu dee kaba dhacay way. Ciraak ibnu Malikna kolley arrintii ahayd inaa Caasho aanu ka maqlin xadiidka Caishuu kaba warinayaa, de waa qowl culimada qaar ay yidhaaheenba. Kolley Dahabi waa soo naqliyey ee qisadan soo naqliyey ahaa xadiidkan in lasoo qaaday oo de leeyihin Muslim wuxuu ku kaaftoomay waxa weeyaan idraag de xagga mucaasarada, waa hadalka uu leeyahay Calaa-i xaafidkaa la yidhaha kitaabka Jaamicu Taxsiil, oo iyada qeybta xadiidkan iyo ka hadalkeedu Jaamicu Taxsiil bay ku jirtaa, laakiin Dahabi siyarkiisa inaanu maqal la-aanta ayuunbaa kuba sugan, waa in yaroo tambiih un bay ila xadiidkii. Bal markaa casharkii baa inoo bilaabmaya, waxaan ku jirnay fadliga uu leeyahay cidda bal matalan caruur ay dee bal matalan isaga intaa uu nool yihiin noloshiisii ay kaba dhimatay, ama dee sida xadiidka qeydkii lam yabluq lxinsa ciyaalkii dee sakayrayay iyo bal fadliga ay leeyihiin tii baa inoo socotay. Wuxuu uhi markaa Muslim waa xadiidkii inoogu dambeeyey, baabkaas baa inoo harsanaaye. Xadaثana Abubakr bn Abi Shaybata wa Moxamed bn Cabdillaahi bni Numayri wa Abu Saciidin Alashaju wlafdu liabi Bakri qaluu xadaثana Xafs yacnowna bna Ghiyaasi xa وxadaثna Cumar bnu Xafs bni Ghiyaasi qaala xadaثana abi can jadihi Dalq bni Mucaawiyata can Abi Zurcata bni Camr bni Jariiri can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Xadiidka waan arki doonaa matnigiisa. Ee xagga sanadka marka la eego kolley dee markii hore xada horteed Xafs bnu Khiyaas buu kuba joogsado, shanta afartaa hore sheekhba ay ka wada wariyeen. Kolley waa imaam macruufa, qaadina ahaa, hiqa, kitaabka kusoo noqnoqda Xafs bnu Khiyaas. Sanadka labaadna waxaaba sheekha Muslim yahay Cumar ibn Xafs ibnu Khiyaas oo uu dhalay isagu, kaas baa aabihii kaba warinaya. Markaa dee shan sheekh baa Xafs ibnu Khiyaas xadiidkan ka wada wariyey. Marka waxaanu isagoo ta dambe inoogu sugan waa can jadihi Dalq ibni Mucaawiya, oo Xafs ibnu Khiyaas maanta wuxuu ka warinayaa xadiidka awowgii oo la yidhaaho Dalq ibnu Mucaawiya, oo magacan dee Xafs ibnu Khiyaas ibnu Dalqin weeye, Dalqigaasna waa ina Mucaawiya. Bal Dalq ibnu Mucaawiyana Abu Khiyaas baa isna kunyadiisuba ahayd, oo Khiyaaskan dee Xafso dhalay baa loogu kunyooday, walow taqriibka xaafid ay dhacday Abu Cataab, laakiin kolley waa sabqu qalamun weeye, waayo tahdiib iyo kutubtii kale kuma sugna, xataa kuwii xaafid lahaa kuma sugne, kunyadu waa Abu Khiyaas be.
Ninkaa Dalq ibnu Mucaawiya ayaa xadiidkii markaa guud ahaan warinayo oo Abu Zurce iyo dee Abu Hurayrana iyo de waa taas hore abaynu Abu Zurca Abu Hurayre ka warinaya u soo haynay ilaa kitaabka bilowyadiisii. Bal markaa Dalq ibnu Mucaawiya caawa inoogu horeysa, kolley caawanana inoogu dambeyn doonta. Waa bal ninkan waa nin taabiciya aan leenahay, dee qaadigan iyo ninkan hiqada ee Xafs ibnu Khiyaasna awowgii weeye. Kolley san uu Muslim ugaba wariyey xadiidkan, Bukhaarina kitaabkiisa Aladab Almufrad waa uga wariyey. Waxaa kaloo xadiidkan un ka wariyey Nasaa-i. Macnaa saddexdaa sheekh buu kutubtooda ku sugan yahay guud ahaan. Saddexdana xadiidkan oo keliyun buu ku leeyahay dhammaanba. Waa xadiidkan unba Nasaa-ina wariyey, Muslimna wariyey, Bukhaarina Aladab Almufrad uu kaba wariyey. Xadiid kale kutubtaa saddexdaana kuma laha. Bal waa nin saasoo xadiidkiisu dee saa ay aad iyo aad u yar tahay. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu kaba cabiray waa taabiciyun kabiiru mukhadramu maqbuul, waa cibaaradiisii. Waa nin taabiciya oo taabici weyn oo mukhadramaba, mukhadramna oo dadkii rasuulka ilahi waqtigiisiiba soo gaadhay bay ka dhigan tahay oo maqbuula. Kolle xagga maqbuulnimada Ibnu Xibaan iyo Dahabiba waa siqa yidhaahaan oo waaba ka heer sarreyn karaaba, taasba weeyaan. Laakiin bal cibaaradan xaafid ee Taqriibka dhacday inuu mukhadram yahay, kitaabkiisa Tahdiibu Tahdiib xaafid may dhicin, Tahdiibulkamaalla may dhicin de oo dee bal matalan, laakiin dee kale cibaaradiisan qolooyinkan Taxriiru Taqriib lihina hadalkun bay kuba celiyeen. Kolley Moxamed sheekhan Sheekh Maxamed Calina kitaabkiisa Quratulcayn waa suu yidhaaho dee, laakiin xaafidun bay tabac u wada yihiin. In saaxib Kowkabulhaajna dee hadalka xaafidun buu soo qaadaaye. Bal waxaan leeyahay dee ninkan inuu mukhadram noqdo kolley waxaad moodaa arrin yar aad, kolley subaxdiina waan sheegayba, laakiin inay aada u yar dheer tahay inuu mukhadram ninkani noqdo. Sababta waxa weeye ninkan uu wax ka warinaya ee sheekhiisii waa nin taabiciintii dhexe ka mid ah, xataa taabici weyn maayo, waa taabiciintii dhexe, waa mid. Bal taas waxaa la odhan karaa min baabi riwaayat alakabir can alasaakir ba weeye. Waxaa jirta labada nin ka warinaya, mid waa Xafs ibnu Kiyaas uu awow u yahay, iyo ninka sanadka dambe inooguba iman doono Jariir ibnu Cabdilxamiid. Labadooduba waa saamina, macnaha dhalashadoodu 100 iyo dhowr iyo tobankii mid kasta way ka dambeysay ama 120kii bay ku soo dhoweyd. Waktiga ka maqli karaana 120kii iyo wixii ka dambeeye weeye. Waktigaasna nin mukhadrami maba noolayn oo nin mukhadrami waa ti aynu soo marnay xadiidkii ah 100 sanadood markii habeenkaa laga joogo ciddii markaa joogtay inaanay noolaanin. Mukhadramiintuna waktigaa rag roron ama joogay bay ahayn oo islaamayba waktigaasbe. Bal raggan kaba wariyey waktigay kaba wariyeen iyo ciddan kale uu kaba warinayo kolley taasi way fogeyneysaa. Bal waa taqriib, laakiin waxa dhacun baan sheegaya, waana aar bay u yar fogtahay xasba ra'yi. Arrin kalena way jirtaayo, Taadiib Taadiib baa waxaa dhacay inuu xaafid soo naqliyey Dalqi aabihii oo Mucaawiya ah inuu joogay dagaalkii Qaadisiya. Marka kolley waxaan isleeyahayna waa halka ishtibaahu ka yimi oo ninkan mukhadramkii waa aabbaha dambe Mucaawiya. Ninkaa Mucaawiya ayaa dee waayo ninkaasaa Qaadisiye joogay, Isaabana isagu ku soo arooriyay. Ama Dalqi Isaaba dikri kuma laha, halka mukhadramiintana dikri kuma lahay. Bal qoloyin ha kuba raaceen ba waxaan leeyahay kolley in mukhadram ninkani uu noqdo waa taabici dhexa uunba haba noqdo ama taabici aabihii baa mukhadram noqonayo. Dagaalkii Qaadisiya hadduu joogay aabihii, dagaalkii Qaadisiya dhowr sanood muu rasuulka Ilaahay wafaadkiisii kaba dambeeyey, sanadii 15aad waa dagaalkii furo u noqday. Dee wixii bilaadii reer Faaris ay haysteenba ee markii dagaalkii Nahawandana markii dambe kuba beeray. Haddaba bal waa arrinka yar jireen doonayaan isku yar baraarujino. Haddaba wuxu yihi can Abi Hurayrata qaala: atat waxaa timi imra'atun haweeney ayaa annabiya sala allahu calayh wasalam rasuulka Ilaahay u timi, bisabiyin ilmo yar bay ula timi laha oo inan yar bay waday markaas waan u xanuunsanayay sida riwaayada dambe inoogu sugan. Faqaalat waxay tidhi: yaa nebiyallaahi, nebigii Ilaahayow, udcullaah lahu, Ilaahay u bari inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad siiye Ilaahay u bari. Maxay tan u leedahay? Way cabsanaysaa. Falaqad dafantu waxaan aasay thalaathatan, saddex ka horreeyey oo saddex ka horreeyaa iga dhintay, isagiina uu xanuunsanayaa. Dee waxay ka baqanaysaa balse inuu dariiqii kuwii hore maro, Ilaahay igu bari inuu Ilaahay ii bogsiiyo, taas bay tihi. Qaala rasuulki Ilaahay baa wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: dafantii thalaathatan, adafantii thalaathatan, ma saddex baad aastay, ma saddex baa kaa dhintay ood aastay? Qaalat waxay tihi: nacam haa.
Qaala rasuulka ilaahi wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: laqad ixtadarti, waxaad oodatay, bixidaarin, xero, shadiidin, xoog lahoo aan la soo dhaafi karin, xero aan la soo dhaafi karin oo adag, min annaari, naarta ayaad ka samaysato. Adigu waa xijaab, waa ti aynu soo marnay inay xijaab uga noqonayaan, sitri ay u noqonayaan. Xijaabkiibuu xidaar kaba cabiray rasuulka Ilaahay. Xadiiro ama xero adag baad oodatay oo naartii kaba oodatay, oo dee naar waa kala badbaadeen, taasba weeyaan. Lafdiga de xidaarna bal ama waa xadiiradii oo kale. Asalka hore lafdiga xadrigu waa bimacna almanci. Xidaarna waxaaba la yidhaha iyo xadiiro iyo xoolaha bal ama beer iyo wixii dee oodan lagu soo wareejiyo, waxyaalaha caynkaasi ciidaan baa xadiiro lagu magacaaba. Dee waxaana macnihii manciguna uu ku sugan yahay oo waxay hor joogsanaysaa inay cidi soo gashoy soo marto, halkan bay ka mancinaysaa. Haddaba macnuhu waxa weeye xijaab adag baad naar ka samaysatay kol haddii saddex caruurtaadii kaba mid ahayd ay kaa horeeyaan oo dee ay kaaba dhinteen. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yihi, min beynihim, Cumarku waa Cumar ibn Xafs ibn Khiyaas, sheekhan Muslim. Min beynihim waa ragganka dhexdooda, oo ujeeddadu waxa weeye ama min beynihim, haddii min duunihim la yidhahna cibaarada way qaban lahayd oo na Abubakr iyo Moxamed iyo Abu Saciid iyo Cumar baa xadiidka ka wada wariyey Xafs ibnu Khiyaas. Haddaba saddexdooda kale may sheegin ee iyaga duunkood iyo raggaa dee waxa weeyaan marka la eego raggaa xadiidka wada wariyey Xafse kaba wariyey, kuwa iyaga marka la eego duunkooda waxa uu sheegay oo ama uu dhexdooda isagoo dee isaga kala khaasa la dheer weeye can jaddihi, cibaaradan can jaddihi macnaa qolooyinka kale oo dhami maxay yidhaaheen oo iyagu ay yidhaaheen xadahanaa Xafsun can Dalqin, intaasay yidhahdeen, laakiin Dalqigani ma awowgii inuu awowgii yahay may sheegin. Se Cumar bnu Xafsi baa muxuu yidhi? Can jaddihi Dalqin. Marka intaasuu la dheeriyay dee kolley Dalqina waa awowgii, Dalq bnu Mucaawiya waa Xafsa awowgiya, waa hadal runune. Walam yadkuruu maysh waqaala albaaquuna can Dalqin bay yidhaaheen, walam yadkuruu aljadda, lafdigan aljadda may sheegin can jaddihi. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi wazuhayr بن xarbi qaala xadaثna jariir can Dalq bni Mucaawiyata الnakhaciyi Abi Khiyaasin, oo Dalq bnu Mucaawiya waa reer Nakhac, kunyadiisa Abu Khiyaas weeye. Abu Cataabtaa dhacdayna kolley waa sabiha ama waa salqu qalamun weeyaan, oo dee Tabsiir lmuntabi oo xaafid leeyahay iyo Tahdiibu Tahdiib iyaba may dhicina, waa Abu Khiyaas kunyadu waa tan. Can Abi Zurcata bni Camr bni Jariiri can Abi Hurayrata qaala anahu qaal: jaa'at imra'aة ilaa الnabiyi sala allahu calayh wasalam ibnin laha, inan iyada u sugnaaday bay la timi. Faqaalat: ya rasuula allahi, inahu yashtaki, uu xanuunsanaya waatan, wa inii akhaafu caleyhi. Intani adabkii inoogumay sugnayn laba adabmufrad, laakiin de waa ti aan soo naqlinay kitaabkan aan kaba naqline. Wa inii akhaafu calayhi, waan u cabsanaya oo de inuu dhintaan kaba baqanaya. Sababtuna waa maxay? Cabsida maxaa keenay? Qad dafantu thalaathatan, saddex baan aasay horti, ee Ilaahay u bari. Qaala markaa rasuulka ilah wuxu: laqad ixtadarti bixidaarin shadiidi min annaar. Qaala Zuhayru can Dalqin walam yadkur ilkunyata. Halkana laba sheekoo kalea soo kordheega xadiidkii inoo soo kordhay waa xadiidkii un. Markaa Muslim xadiidkii lix buu ka wariyey, waa dee xadiid keliyu intaasoo goor maqlaya oo de waxaan ay cilmigu ugu sugnaaday ay kuba dabdiyeen. Bal matalan taasoo intaasoo goor buu markaa intaasoo sheekoo kala duwan buu kaba maqlay. Haddana bal xifdigoodii adkaa alfaadahoodii yaryaraa buu kala soocayaayo. Markaa labadan dambe Qutaybe iyo Zuhayr marka la eego cibaaradana can Dalq bni Mucaawiyata Nakhaciyi, imaka halkii Xafsa ma jooge, Jariir bnu Cabdilxamiid baa warinaya can Dalq bni Mucaawiyata Nakhaciyi Abi Khiyaasin. Intan waa cibaaradii uu lahaa Qutaybat bnu Saciid. Ama Zuhayr maxay ahayd? Can Dalq bni Mucaawiyata Nakhaciyi, intaas Abi Khiyaasin kunyadaanu isagu sheegin. Waa umuuraha uu kala duwayo ilaalinaya, waa idqaankiisii badnaa iyo de waa kaa xuruuf yaray ku kala duwan yihiin, iskabadaa kelime sheekhu raximah llahu tacaala sheegaya dabdinaya. Bal xadiidku kolley baabkii hore inoo raacsanaa fadligii, bal matalan jaabinkaasna dee xalayta ayaan soo hayniyo axaadiisii kale. Baabun idaa axaba Allahu, Ilaahay hadduu jeclaado, cabdan addoon, xababahu ilaa cibaadihi, addoomihiisuu jeclaysiiya. Oo Ilaahay addoon hadduu jeclaado wuxuu jeclaysiinayaa dee waxa weeyaan addoomihiisiina taas buu jeclaysiinaya. Xadiidkan ku arki doonaa.
Xadaثna zuhayr بن xarb قال xadaثna jariir عan suhayli عan abiihi عan abi hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yihi: in Allaha Ilaahay idaa axaba hadduu jeclaado cabdan adoon uu jeclaado, dee jacaylkuna waa sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee isagii u sugnaato, waa kan rasuulkiisii u sugay, isaguna waaba isu sugay. La mid maaha se wixii aynu inagu jacaylkeeni aynu naqaanay iyo bal taase mayl qalbi ila lmaxbuub iyo waa saa dee sifaadkiisan kale samci iyo basar iyo sifaad isaga u laa'iqa ay yihiin unbay yihiinoo. Marka halkan wax dee la awilo oo lagu awilo dee raalinimo iyo abaalmarin iyo waxyaalaha caynkaasa iyadoo la leeyahay haddii kale tashbiih baa imanaya maaho, dee samci iyo basar iyo taas kalaamka iyo qudre iyo iraadiya si aanay waxba ugaba imanayn tashbiiha ti isaga sifadii khaaliq ay tahay unbay tana sifo khaaliq tahay, sifadii makhluuq lagu yaqaanay maaha, laysa kamithlihi shayun. Oo bal taase Ilaahay hadduu jeclaado addoon, dacaa wuxuu u yeedhaa Jibriila Jibriil, faqaala markaa wuxuu odhanayaa Ilaahay: inii anigu uxibu waan jeclahay fulaanan hebel ayaan jeclahaye, faaxibahu adiguna jeclow Jibriilow. Qaala rasuulki Ilaahay wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: fayuxibuhu Jibriilu, Jibriil baa jeclaanaya, Jibriil waa jeclaanaya. Uma yunaadi uu dhawaaqaya Jibriil fi samaa'i, samada dhexdeeduu kaba dhawaaqayaayo, fayaquulu wuxuu odhanaya isagoo malaa'igtii ogeysiinaya: in Allaha Ilaahay yuxibu waa jeceliyey fulaanan hebele, faaxibuhu ya ahla sama wey, dadka samadow waa malaa'igtii, hebel Ilaahay baa jecele idinkuna jeclaada. Fayuxibuhu ahlu samaa'i, ahlu samuna way jeclaanayaan. Qaala rasuulki Ilaahay wuxuu ihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: uma yuudacu waa la dhigayaa, la dejinayaa lahu isaga alqabuulu aqbal la aqbalo iyo jeclaansho la jeclaadaa fi lardi dhulka loo soo markaa loo yeelaya, waa qulubtii dadka fiicfiican. Waidaa bal markaa taas baa Ilaahay subxaana wa tacaala qabuul iyo jacayl baa Ilaahay dadkii fiicfiicnaana quluubtoodii ruuxa caynkaasa uuba gelinayaa. Waidaa abqada hadduu naco Ilaahay cabdan addoon, dacaa Jibriila ayuu u yeedhayaayo, fayaquulu wuxuu odhanayaa: inii anigu ubqidu waan nacayaa oo fulaanan hebel eh, faabqidhu adiguna nac hebel, anigu waa nacabahayn. Qaala wuxuu rasuulku yihi: fayubqiduhu Jibriilu, Jibriil baa isna nacaya. Uma yunaadi fii ahli samaai, waa sida xaaladii hore oo kale oo u dhawaaqaya, wuxuu odhanayaa: in Allaha Ilaahay yubqidu wuu nacayaa fulaanan hebel uu necab yahay, faabqiduuhu idinkuna naca. Qaala wuxuu ihi: fayubqiduunahu iyaguna ahla asamaa, waa malaa'igtii way nacayaan. Uma tuudacu lahu lbaqdaau fi lardi. Ee maha dadkay isku midka ahaayeen ee isla sifaadka ahaayeen ma aha, ee waa dadkii fiicfiicnaaye ahlu khayrka ahaabaa quluubtoodii necbaansho iyo diidmo iyo kori loo dhigayaa wey. Uma tuudacu lahu lbaqdaau fi lard. Bal xadiidkan kolley dee waa inoogu sugan, macnihi waa cad yahayba oo addoonkaa Ilaahay jeclaado dee kolleyna jacaylkiisa waa shareecadan oo kuba dhaqmo, oo waxa weeyaan wixii Ilaahay amray uu dirmo, wuxuu ka nahayna ka dheeraado, isagoo arrintaasi ikhlaas kaba tahay, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu raaco, waa waxyaalaha jacaylka Ilaahay keenaya. Ee mukhaalafada nacaybkana taa khilaafkeedun baa keenayo. Dee waa kan fattabicuuna yuxbibkum Allah way, oo haddii Ilaahay jeceshay aniga isoo raacay, Ilah baa idin jeclaanoo dee raaciddii la raacayeyna waa shareecadan uu laba yimi oo sideedii looba qaato weeye, rasuulka Ilaahayna laguma daydo, iyadoo arrinkuna aanu riyo iyo sumca jirin ee ikhlaas jiro. Haddaba addoonka caynkaasee Ilaahay jeclaaday, malaa'igtiina way jeclaanayaan, qabuulna iyo jeclaanshana dhulkii baa loo dhigaya. Imika qabuulka halkan sheekhu wuxuu kuba fasiraya waa alxubu fii quluubi الnaasi wa ridaahum canhu fatamiilu ilayhi alquluub watardaa canhu. Waa jacayl quluubtii dadka loo geliyo iyo inay raalli kaba noqdaan, qulubtii baa u yeelanaysaa, ka raalli noqonaysaa. Kolle waa si Imaam Nawawi yihi. Hadal in yaroo ziyaada uu leeyahay Qurdubi ayaa wuxuu yidhahaa qabuulka waxaa looga jeedaa halkan maxabatu quluubi ahli diin walkhayr. Waa qeyd aada u fiican, maaha dee dadka o dhan kii sharka iyo xumaanta iyo waxaa watay kan waaba nacayaaye, waa dadkii ahlu khayrka ahaa, ahlu diinka ahaa oo jeclaada, raalli ka noqda.
La kulankiisa isaga lala kulmayo kuba farxa, oo dee hadalqaadkiisa markaa uu maqan yahayna dee macaansanayo, kuba raaxaysanayo. Taa saa dee waxa weeyaan Ilaahayba caadadiisa dadkii saalixiinta ahaa, a'imadii diinta Ilaahay uu kaba dheyeelay ee dikrigoodii waa kaa had iyo goor uu qaa'im yahay, lagu raaxaysanayo, bal dee laguma rajaynayo sidaa ilahayn cinda dikri saalixiina tanzilu raxma, naxariisba laguma rajaynayo, la jecel yahay ee la ammaanayo had iyo goor. Waa noocaa dee jacaylka Ilaahay jeclaadayba. Bal marka waxa weeyaan dadkii qulubtii dee markaa ahlu khayrka ahayd baa jeclaan ee ama kii isagu xumaan iyo shar iyo waxyaalahaasi kan waa kaba fog yahay, waa nacaya, kuwaasi ictibaar ma laha. Xagga necbaanshahana dee ciddan wax nacaysa waa dadkii iyaguna ahlu khayrka ahaa, ahlu diinka ahaa, saalixiinta ahbaa dadka caynkaasee dee iyaguna de waxa weeyaan kolley ku sifoobay waxaa dee nicitaankaa Ilaahay iyo malaa'igtii keenayba ayay iyaguna nacayaan oy karhayaanba weeyaane. Maha kii isaga la midka ahaa ee isagu kaasi hadduu doon waa u iilanaya, waa jeceliya. Cidda ictibaartu waa ahl diini waalkhayr wasalaax, taasba weye. Arrin kale how Qurdubi raximah llahu tacaala halkan sharaxiisa ku soo qaado ayuu leeyahay, waxaaban kaba faa'iidaysanaa xadiidkii hadduu shaksigu qalbigiisii ka dareemo ruuxu dadka ahlalfadli iyo salaax iyo wanaagga ah diidmo uu diidayo iyo kori uu karhayo, taasoo kale naftiisii uu ka dareemo, bal dee isagu dib ha isugu noqdo oo isagoo nuur alcilmi adeegsanaya waxaan iyo taa ha baadho, waa la arkaa inay u muuqato. Oo markaa dee sifadaasi waa sifo madmuume eh, naftiisii ha ku laydhay siduu sifada ugaba saari lahaa, so waxaan bal de kolley waxaan keenay waxyaalahaasna meesha ugaba saari lahaa, sifada madmuumkaana uu uga fogaan lahayna waa sifo xun eh. Waayo dadkii waa kan dadka caynkaasa Ilaahay baa qabuul dhulkii uba dhigaya, jacaylkoodii wuxuu noqonayaa calaamadeeba taas bay noqotay. Bukdigoodii cidda nacaysa waa cid aan dee khayrka ay ku jiraan aan ogolaynun. Haddii waxaa kaluu yidhaaho raaciya dadka dee kolley jaanibka kale kuma sifoobay waa ahl ashari waalfasaad, naftiisii uu ka dareemo iilasho dad saas ay u iilanaysa ama jacayl qaantaas oo kale, iyadna waa sifo madmuuma, bal dib ha isugu noqdo oo naftiisii ha layliyo, waxa iyaduna ha kaba dahiro, bal dee wixii intuu eego, bal waxaan keenayana eego, inay taasna waa sifo madmuuma. Dadkaa xunxun ee haddii ay naftaadii u iilanayso aad jeceshahay oo aad doonayso ama kuwaasoo kale aad soo dhawaysanayso, iyadna waa wax xunoo jira meesha ee bal taasna dib hagu noqdo. Xadiidka waxaa laga faa'idaysanayu leeyahay siduu labada xaalaba cala aqal sifada madmuumka iyo wasfiga madmuumka ah inuu dee qalbigiisii uga dahirayo, naftiisii taasna kuba layliyo ama riyaado kulaba yimaado jaanibkaas. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi قال xadaثna Yacquub yacni بن cabdالرحمن الqاriya waqaala qtaybaة xadaثna cabdالعaزيز yacni daarawardiya xa. Bal meesha sheekh keliun weeyaan, waa Qutaybo un ee isagaa laba sheekh leh oo waqaala Qutaybatu ayضa baan iskaba raacsanaynaa. Qutayba haddana wuxuu yidhi oo dee mar kale waa sheekh labaad buu sheegaya. Markii hore Yacquub ibnu Cabdiraxmaan Alqaariya horena san u soo maray, reer Qaaro la yidhaah baa loo nisbeeye, maaha alqaaria meeshu ninkii qaariga ahaa maahay, waa reerkaa Qaaro nin kaba dhashay weeyaan. Haddaba in isagaa sheekhaasna uu ka wariyey, waxaa kaluu kaba wariyey xadiidka Cabdulcaziiz Daarawardi ayuu kaba wariyey. Kolley labadoodna marka dambe meel bay kuwa kulmayaan. Waxadathana markaa labada sheekhba de waa Qutaybe un. وxadaثna saciid بن cmri الأشcثiي قال أخbarana cabsr عan الcلاء بن musayabi wey. Kolley markay ismiga noqoto saxaabi taabicigan Saciid ibn almusayib iyada laba wej bay ku baneeyaanoo in Musayab la yidhaho ism mafcuul iyo in Musayib la yidhaaho. Weliba waxay yidhaahaan uu diidi jiray taabicigaasi in aabihii bal maalan dee Musayab saas laba aqriyo oo dee waxaabay habaariyabay ka soo naqliyaan uu yihi sayab allahuma sayaba abio, waxaabay yidhahaan waxa roonba Musayibun isaga in la aqriya, laakiin labada wej baa ku banaan. Ama magacyada kaloo dhan oo dee ninkan aabihii kaba mid yahay, dee kolley Musayib kaloo isna ruwaadii kamidi iyaga waa ya-da waa la fadxiyaa une kasra meeshii ma jirto. Oo imika halkan labadaa weje inoogu banaanaa Saciid aabihii inooguma banaane, can Alcalaa'i bni lmusayab unbuu noqonaya. وxadaثnii haaruun بن سacيidi alayliyu qaala xadaثna بن wahbi qaala xadathanii malik wahuwa بن Anasi. Haddaba kulluhum dhammaantood can Suhaylin, kulluhumna yuu u wadaa labadii nin hore Qutaybe u sheekha ahaa waa Yacquub Alqaari iyo Cabdulcaziiz Daarawardi.
Iyo Calaa ibnu Musayab oo sanadkii saddexaad inoogu jiray iyo Malik ibnu Anas, afartoodaas weeye. Xadiidka waxay ka wariyeen can Suhaylin bihada isnaadi, ee Suhaylna abihii buu kaba warinaya Abu Saalix can Abi Hurayrata, غayra ana xadiiث calaa ibn musayabi laysa fiihi dikru lbغd. Laakiin wuxuu sheegayaa un bal ikhtilaaf jiro oo Calaa ibnu Musayab isaga riwaayadiisa qeybta hore jacaylkunbaa ku sugnaaye, intan waidaa abqada cabdan iyo dacaa Jibriila intaasi kumay sugnayn oo bukdigu kumuu sugnayne, inta hore xubigunbaa kuba sugan, oo isagoo xadiidkiinbuu dee qeyb kamida wariye, muu dhammayn oo xadiidku dariiqiisa mukhtasar buu yahay. Xadaثnي cمr الناqd قال xadaثna يزيد بن هاrون قال أخbarana cabdالعaزيز بن cabdاللahi بن أbي سلمة الماjishun, waa dadki aynu kolley soo arki jirnune. Can Suhayl bn Abi saalixin qaala, Suhayl bn Abi Saalix baa wuxuu yihi: kunaa bicarafata, Carafaanu joognay, waa xajkii Carafaa la joogaa. Famara Cumar bnu Cabdilcaziiz, waxaana maray halkii ay joogeen baa waxa soo maray Cumar bnu Cabdilcaziiz, wa huwa cala lmawsimi, isagoo amiirka ah mawsimkao sanadaa isagaa dadka hoggaaminaya xajka. Waqtiyada horena ama ninkaa khaliifada ayaaba markuu soo xaja amiirkii xajka ahaa, haddii kalena cid baa dee kolley dadka amiirkooda ahayd dee laga dambeyn jiray oo guud ahaanba umuurahooda o dhanba tawalihi jiray. Dee culimaduna dadka iyagu xajka dee hogaaminay, dee imaka waxaa laga yaabaa qolo kastaba dee cid gaara wato bicsadooda koobane, laakiin dee si guud walow jihaad kala duwan lagaba imanaya, marka dambe cidda xajka laysugu yimaado ama dee khaliifadii bayd ama ciddii kolba uu soo magacaabay, dee muslimiintuna dowlad keliya wada lahaayeen. Axkaamtooda iyo waxa kuba tacalluqsan iyo bal arrintiisu waxay tahay shaqadiisa iyo wilaayadiisu iyo intay gaadhsiisan tahay, aimadu way kaba hadlaan oo dee kolley imaamkan Maawardi kitaabkiisana Alaxkaam Asuldaaniya, kolley saan filaya Abu Yaclana isaga ma hube, dee isna waa la hadla, waa la mid une way sheegaan. Imaam Nawowina kitaabkiisan uu kaga hadlo manaasigta Alidaax laba yidhaahay, inta xajka un uu kagaba hadlana akhirkiisa ayuu wilaayadan dee ninkan amiirka mawsimkaa iyo waxa ay tahay iyo bal intay gaadhsiisan tahay marka aanu dee amiirkii mu'miniintaba ahayn ee uu yahay ruuxaas, dee suldadiisu intay gaadhsiisan tahay iyo waxyaalaha uu wadiifadiisu ay tahay way sheegaanba. Bal markaa waa suurtagal inuu markaa amiirun ahaa, waayo waqtiga qaarkood Madiine ayuu amiir kaba ahay isagoon amiir almu'miniin ahayd, inay markaa ahayd waa suurtagal. Waktigii dee koobnaaye uu khilaafada guud hayeyna waa ixtimaal, waayo halkan inooguma cadda ee isagaa markaa amiirkii ahaa Cumar bn Cabdilcaziiz. Faqaama annaasu, markii uu soo marumay dadkii kaceen, yanduruuna ilayhi, iyagoo ay xaggiisa dayayaan oy eegayaan. Faqultu liabi, aabbahay baa waxaan ku idhi, Suhayl baa odhanaya, ya abati, aabbo, inii anugu ara, waxaan ictiqaadinayaa, Allaha Ilaahay yuxibu inuu jecel yahay Cumara bna Cabdilcaziiz, oo waxaan qabaa Ilaahay inuu jecel yahay Cumar bna Cabdilcaziiz. Qaala markaa Abu Saalix baa wuxu uhi: wamaa daaka, maxay tahay taas oo dee aada u tidhi ilaa waxaan adigu ama dee arrinkaa aad u ictiqaadinaysaa? Qultu waxaan idhi: waa limaa kii daraaddii lahu isaga u sugnaaday oo min alxubi jacayla fii qulubi naas, dadka waa kuwa wada jecel oo markaa waa la wada jecel yahay. Waxaa la arkaa waqtigii dee khilaafadiisiiba, waa laga yaaba waqtigaa imaaradiisii inuu Suhayl aanu da'daaba gaadhsiisnayn, waa kuwan oo dadkii baa wada jecel, arrinkaas baan u leeyahay Ilaah baa jecel. Xadiidkana isaga war uma hayo, ma oga markaas. Faqaala wuxuu yihi: biabika anta. Abu Saalix baa odhanaya inankiisiibuu bal firaasadan iyo dee muwaafaqadan wixii uu wariyey isagu ee xadiidka ahaa uu waafaqay ayuu aad ugu ammaanay oo wuxuu ihi: biabika anta. Macnaa si cibaaradii taftiyadaynu soo maray weeye. Antana waa mubtadiho muahara, biabikana dee waxaan kuba tacalluqinayna ama dee maca waxaan aan qadarayno ee dee isaga la qadara jaara majruur markuu yunbaa khabarkii dhacayo oo mutaqadima, ee waxay noqonaysaa markaa muxuu noqon biabika anta, ee anta adigu maftiyun biabika, aabihii baa adiga aabbaha baaba aan dee waa isagaana issheegaya wixii dhib e iyo wixii ku hela makruh aabbaha haba helan oo Ilaahay ha kuguba furto. Alaqal hadalkiisan baa cajabiyey, hadalkiisan baa dee oo muwaafaqadan khaasatan xadiidkii uu waafaqay uu isagu warinayey ayuu aad u jeclaystay oo markaasuu hadalkan yidhi. Markaasaa muxuu yidhi: samictu Abaa Hurayrata yuxadiثu can rasuuli illaahi sala allahu alيه wasalam, rasuulki Ilaahay baa maqlay me Abu Hurayre isagoo rasuulka Ilaahay kaba warramayo. Dee maxaa kuba sugnaa? In marka Ilaahay addoon jeclaado dee malaa'igtina ay jeclaanayso, jacaylna qulubtii dadka loo gelinayo. De waana arrintii markaa Cumar ibn Cabdilcaziiz xaaladiisu ay ahayd.
Uma dakara bimithli xadiidi Jariiri can Suhayli. Bal baabkaasna halkaasaan kaga baxnay. Baabun alarwaaxu nafuhu junuudun waa ciidamo mujanadatun la ururiyo laysuba keenayo. Dee arwaaxdan Ilaahay dee waxa weeyaan abuuray ee uu ina geliyey waa ciidamo ama jumuuc ee mujamaca ah, anwaac iyo ajnaas kala duwan oo laysuba keenay ah. Xadiidka lafdigiisii wax kamida uu yahay, waana kan xadiidkii. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi qaala xadaثna Cabdالcaزiiz yacni bna Muxamedi, waa daarawardigii un, can Suhayli can abihi can Abi Hurayrata, waaba sanadkii baabkii horeba inooguma sugnaa un, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: alarwaaxu nafuhu iyo arwaaxdu junuudun waa jumuuc iyo ciidamo mujanadatun ay mujtamicatun urursan oo laysuba keenay. Famaa tacaarafa wixii iskartee minhaa arwaaxda kaba midi i'talafa wuu isu dunmayaayo, waa kan dee asxaab noqonaye, wada soconaye, isfahmaye, way isu dhowaan. Wamaa tanaakara wixii iskhilaafay isiidaa minhaa iyada kaba midi isinkiraana ikhtalafa waa iskhilaafaya. Bal riwaayada dambe xadiidkan aan gaadhnay. Xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaثana Kathiir bnu Hishaami qaala xadaثana Jacfar bnu Burqana qaala xadaثana Yaziid bnu alasami can Abi Hurayrata bixadiithi yarfachu. Oo Yaziid ibn alasam waana ninkii Maymuunana habaryarta u ahayd, horena dikrigiisa meelo kala duwan uguba soo marray. Ibnu Cabaas ay habar wadaaga ahaaye. Aabihiin Alasamna Camr ibnu Cubayd in la yidhaaho in horeba u soo maray. Ninkaas ba Abu Hurayre ka warinaya xadiid yarfacuhu, ay yarfacuhu Abu Hurayrata, Abu Hurayra uu kor yeeluu rasuulki Ilaahay gaadhsiiyey. Oo qaala wuxuu yihi markaa dee rasuulka Ilaahay xadiidkiisii weeye, Abu Hurayrana waa kor yeelay: annaasu macaadinu, dadku waa dawu macaadin, macaadin usulku waa u saaxiiba, ka macaadin alfidati waadahabi, dahabka iyo fidada macaadintooda, waa meelahan laga soo saarayo dee usul halkaa Ilaahay kuba khalqay taas. Macaadinta dhulka Ilaahay kuba khalqayna way kala duwan yihiin oo sifaat ahaan iyo nafaase iyo qiimo ahaan iyo way kala duwan yihiin. Dadkuna saa usushaa dee kala duwan baabay dee si Ilaahay kuba beeray ayin. Xadiidka kolley sharaxiisii horeynu inooguma soo horeeyey, dee inagamana dheerayn be waa ti aan macnihiisa soo maray. Khiyaaruhum kuwa ugu mudnaa fi ljaahiliyati waa kuwii iyagu waqtigii jaahiliyada, iyadoo jaahiliyaba lagu jiro, dadka kuwooda doorkooda ee u mudan ahaa marka la eego akhlaaqdiiyo sifaadka fiicfiican ay leeyihiin ayaa khiyaaruhum fi lislaami. Dee wanaagga iyo sifaadkii fiicfiicnaa ay lahaayeene dadkaba ay madaxda iyo dadka la xurmeeye bal matalan taas ay ku ahaayeen, tii bay la soo islaameen, islaamkiibaa khayr kale u sii biiriyo. Haddaba iyaga khiyaaruhum fi lislaami idaa faquhu, hadday diintii bartaan oy fahmaan, waa khayrkoodii hore ayay khayr kale kuba biirsadeen. Waxa ay abuur ahaan iyo khuluq ahaan u lahaayeen waxa ugu biiray dee diintii ayaa uguba biirto, iyagaa dadka khiyaarkooda. Waa kale xadiidka qeybtiisa waa qeyb aynu soo maray, bal aan filaya laba gooryo. Walarwaaxu arwaaxdu junuudun ciidamo weeye mujanadatun laysu keenay oo dee laysu soo ururiyey. Famaa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Oo macnuhu waa waxa weeyaanuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala arwaaxdan isagaa abuuray, sifaad kala duwanna iyo khasaa'is kala duwanna Ilaahay waa ku abuuray. Bal markaa dee markan dambe ajsaadoodii ay galaan ee dee dadkiina waa taasuun ee xagga marka la eega sida laysu raacayo ee laysu fahmaye, laysugu dhowaanaye, laysugu dulmayo, dee mid kastaaba kii sifaadkiisan uu leeyahay ama akhlaaqdan iyo shiyamkan uu leeyahay adigu ay iskuba dhowaayeen ama iskaga midkaayeen buu yeelanayaa, oo taas oo kale dee kii kalena waa kaba durkaya. Oo bal masalan hadday noqoto dadkii akhyaarta ahaa ee fiicnaa iyo ahla sacaada, dee dadkan iyagu ay bal masalan u dhowaanayaan ay isfahmi karaan, ay wada xidhiidhayaan, ay wada saaxiibayaan, akhyaartii buu noqon. Kuwii ashraarta ahaana kuwii ashraarta ahaabay dee noqonaysaa kuway u dumayeenoo dee waa kan shirba shirbirkiisu la duulaya, alqariinu bilqariini yaqtadiba. Bal haddaba markaa waxa weeyaanuun waxaa Ilaahay iyaga kuba abuuree khasaa'isba ahaa iyo dee sifaadkan dee laba intaa abuurkaa horena waa jiraaye diinta dhaqankeed iyo tii lagaba kasbanayay, ciddii jaanibkaa iskuba dhoweyd ama halkaa iska shabahaysay way isu dulmayaan, israacayaan, isu iilanayaanba.
Kuwii iyagu taa wax ka duwan xaaladoodu ahaydna dee kii lamidkaa ee shabahayey ayuunbuu isagu la saaxiibaya, waana wax waaqaca oo daahira taasiba wey. Bal waa arwaaxu junuudi mujanada, fama tacaarafa minha italaf wama tanaakara minha ikhtalaf. Baabun almar'u maca man axaba, shaksigu kolba ciddii uu jeclaado, dee waaba tan imaka fama tacaarafa minha italafa, ciddii kolba uu jeclaado ayuu qiyaamadana hadhow marka dambe macood ahaanaya, bal adduunkana dee kolba ciddii uu jecliy unbuu la soconaya, aakhirana dee taas bal wax meel aan camalkiisu gaadhsiin baabay kolkol dee xubbigii ilaah iyo xubbigii rasuulkii ilaah iyo dadkaas fiic fiican uu gaadhsiinaya siday nooba soo socotay. Almaru maca man axaba waa xadiid lafdigii kolley, waana baabka dee intiisa badan ba casharka qaadan doona haddii la idhaaho. Dee waana xadiidka waxaa laga yaabaaba waa laba xadiisun waxa baabka ama afar saddex xadiis be, laakiin waa isla macno un weeye. Marka kol haddaan mid dee aan aragno ama dee kolley macnahooda waa wada daahire. Wuxuu yihi musanifka xadaثna Cabdullaahi بن Maslamata bni Qacnabi qaala xadaثna Malik can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Talxata can Anas bni Maliki ana acraabiya. Bal kolley kol cid cusub inooma jirto ona dadkii dee aimad ahaa. In yar baan caawa Qacnabi waxoogaa yar baan ku joogsanaya casharkoo iskaba fudud daraaddeede. Dee horena waan u soo sheegnay, laga yaabaa dee muxaadaraadkii ama duruustii u horeysay madkhalkaan ugaba dhignay kitaabka iyo in ka dambeysana waaba sheegayne. Cabdullahi bnu Maslamata bnu Qacnab horta waa akbaru sheikhi liMuslim, waa ninka ugu weyn sheekhyada Muslim weeye. Bal dee Muslim dhowr iyo toban jirkiisii buu la kulmay, dabadeed lama kulminbo. Waa sanadii 20aad ee hijrada, 220kii baan u jeedaa, 220kii. Muslimna waa markii ugu horreysay malaa rixlo u soo baxay, uu soo gaadhina bilaadan dee soke uu soo gaadhay, mawsimkii xajkuu kula kulmay Dulxija. Axaadiisan imakaan haynana waa waktigaa uu kaba maqlay. Waktigaasna iyagu dee iyo intii ka dambeysayba xaaladoodu sidayd markaa la xajo, bal dee iyagoo cibaadadii iyo nusugii gudanaya ayaa haddana dadka dee jihaadka kala duwan ka imanaya culimadii ay aad wax u kala faa'iideysan jireenoo kolkol baa racici karta ruuxu isagoo fariidadiisii gutay wuxuu soo xajayaaba aad fulaan la kulantid waaba intaasuu soo xajo ama ciddaa laba kulmayo intaa kooban ee la wada joogay laga yaaba inay qadar aad u badan oo laga yaaba inagu waqti dheer aynaan kuba warin ay ku kala warinayeen, aad ba adigu loo kala faa'iideysanayo. Dee waqtigaas buu la kulmay, waayo Dulxijo haddii uu laba kulmay 220kii, Muxaram 221kii buu dhintay Cabdullahi ibnu Maslamata bnu Qacnab. Xajkii markii laga noqday un buu dhintay. Bal markaas Bukhaarina waa wariye, Bukhaari iyo isaga iyo Abu Daud baa toos ula kulmay, raggan kale umuhaad kale saddexdoodaas. Laakiin waxa dhacda haddana dee kitaabka way kuma sugan tahay Muslim iyo Abu Daud oo kale waa sida la'aan ha kaga wariyeen, kolkolna waa siday wax kaga wariyaan. Bukhaarina mala 120 xadiis in ka badan buu kaba wariyaa. Oo bal waxaan leenahay waa nin gees kalena waa markay noqoto asxaabtii ugu waaweyneyd imaamkii Malik. Waxaaba dee isaga la soo naqliyay inuu yihi 30 sanadood baan ku noqnoqonayeyba xadiid kastoo Muwada ku sugana marar maha mar iyo laba iyo saddex iyo toone mid kastaba intaasoo goor baan kaba maqlay. Bal waa taase, laakiin ninkan waxaa u dheeraa xaggaas cilmiga, waxa u dheeraa camal. Waa dadkii camal heerkii ugu sarreeye gaadhay, waa dadkii xadiis baa soo arooray inuu dee soo arooray kuwa idinka idinku khayrka badani waa kuwa marka la arko Ilaahay lagu xusuusto. Waa dadkii maqaamkaase dee araggiisuba uu ahaa araggiisa la arko Ilaahay lagu xusuusanayeyba khasho iyo taqwo heerku gaadho. Bal markaa bal Imaam Malik baa la soo naqliyey isagoo yimi markaa malaa Madiina, markii loo sheegay inuu yimi uu yihi inoo kiciya ilaa khayri ahli alard. Dahabi baa kitaabkiisa Siyar kolley tarjamadiisa ayaa markuu weliga isagu soo qaataa wuxuu dha xadulweliyi arusukhu fi lcilmi walcamal mithlu Qacnabiy. Marka weli haddaad u baahdo tacriifkiisa waa dee in maqaam sare laga gaadho cilmi iyo camal sida Qacnabi oo kale, weli waa kaas buu leeyahay. Oo bal taas be bal haddaba markaa had iyo goorna dadka caynkaasee khashe iyo cibaade heerkaa kaba gaadha inta badan waxay taasi ku dhalin jirtay inay fara ka qaadaan cilmi nashrintii iyo faafintii iyo taasoo dee shuqloonkan ay cibaadada kuba shuqloon yihiin ayaa kolkol in badan oo ragga qaarkood waa kan kutubtooda ay aaseen way qaadeen. Imaamkana intuu taasi kuba dhacday ayaa waxaa arrin ba dee malaa sabab noqotay oo siday aimadu inoo soo naqliyaan, habeen buu manaam arkay. Kolley khashyadaa badanna way keentay malaa inuu dee yareeyo cilmiga nashrintiisa iyo taasoo cibaadadan uu kuba shuqloomay. Markaasaa waa si waxa qiyaamadii ay dhacday oy kacday oo Markaasaa deetaa la yidhi liyaqum ilculamaau, culimadu haba kaceen. Markay culimadii kaceen dee ama jannadii iyo dee ilahay naxariistiiyo karaamadii bay ukacayaan, ayaa wuxu waa raaco. Deeta la yihi ijlis, adigu bal fadhiiso. Markaasaa manaamkii waa siduu ku arkay ayaa muxuu yihi ya rabbi alam akun adlubu, adigu waa mid cilmiga dalba miyaanad ahaydoo? Wuxuu yihi waad ahaydeen, laakin walaakinahum nasharuu akfaytahu, iyagoo cilmigoodii bay faafiyeen, adigu waad qariso. Taasaa deeta waxay keentay inuu dee cilmigii kolley rag kale oo aan isaga ahayna sida Ibnu Wahb iyo in markaa Aljucfi, Xusein ibnu Cali, waa rag madaam saas oo dee xaaladooda wax ka bedelay way jireen oo markay dee cibaadadii ka qaalib noqotay taase. Bal waxaan leeyahay kolley waa imaamen, bal say arrintoodu ahayd qisa la soo naqliyo Abu Xaatim, waa imaamka weyne Abu Xaatim Ar-Raazi, ayaa way u yimaadeen isaga iyo jamaaco iyagoo ah, waa laga yaabaa Basre inay ahayd. Abu Xaatim dee rayi buu ka yimi. Marka waxay ka doonayeen inuu kitaabkan Muwada oo raggii dee Imaam Malik aad uga dabdiyey, weliba aad u itqaanka badnaa, riwaayadiisina malaa imika waaba la madbaceeyo, riwaayo gaaruu leeyahay, inay ka dhegeystaan oo bal isagii ay kaba dhegeystaan. Imaamkiiba markay u yimaadeen Qacnabi buu ku yihi tacaalow fi lghadaati, subaxda ii kaalaya. Markaasa waxa bal say waktigooda u nidaamin jireen ay dee u tandiimin jireen. Markaasay yidhaaheen lana majlisun maca Xajaaj ibni Minhal, Xajaaj ibnu Minhal ayaa waktigaa darsigiisu jiraayo, dee isagaan majlis la leenay. Tu yihi idaa faraqtum, haddaba markaa isaga kaba timaadaan. Deetay yidhaaheen markaa maxay yidhaheen naati Muslim ibnu Ibrahim. Markaasa majliskii Muslim baa bilaabmaya, Muslim ibnu Ibrahim Alfarahidi, Muslim ibnu Ibrahim baan markaasna u tagnaa. Tu yihi idaa faraqtum. Ta yidhaheen naati Abaa Xudayfata Nahdi, markaasa Abaa Xudayfata Nahdi baan u tagnaa. Markaasuu yihi bacd alcasr haddaba kaalaya. Markaasay yidhaaheen naati Caariman Aba Nucmaan, de waktigaasa waktigii majliskii Caarim Aba Nucmaan baan uga tagnaa. Deetuu yihi bacd maqrib haddaba, adigu bacd maqrib bay u iman jireen oo dee intii kale waa waktigoodii say u ilaalinayeen ay u dabdinayeen. Waa halkan waxay kuba gaadheen waktigoodoo nidaamsan, dadaalkaas oo kale. Markaasu waktigaa yidhi oo kale taas oo kale dee rag kale ka dhacday sida imaam Ibnu Barhan la yidhaha, Abulfatx Ibnu Barhan, bada way fadxiyaan Axmed ibnu Cali oo kaley markii hore Xanaabiladu ahay, markii dambe aimadii waaweyneeda Shaaficiyada ayuu noqday, aadna looguma soo rixleeyey. Ayay qoom u yimaadeen iyagoo doonaya dersi Ixyaa Culumudiin kamida inuu dee ay ka dhegeystaan ama uu galo. Markaasuu wakti bay magacaabeen, u yihi wakti qabsoodeetu yihi waktigaa dersigaasaa jira. Wakti kale yidhaaheen waktigaa dersigaas, awqaadii o dhan waa siday waktigooda u nidaamsana u habaysnaa, macnaha wakti kasta. Markii dambe maxay noqotay? Habeenka saqda dhexe, nisfa leyl, intii kale o dhami way buuxdaa, subax, duhur, galab, habeen, caways, waa nisfa leyl waktigii buu dersigii deeta ay noqotay inay yimaadaan isaguna sabirkaa iyo taa yeesho. Bal waxaan leeyahay un waa dee dabdintoodii awqaadooda ay dabdinayeen, ilaalintii iyo taas iyo dadaal waxaan dee ay ku gaadheen ba heerkaa, iyadoo imkaaniyaadkay haysteen duruusta isku xigtay tegayeen. Kolley nin kasta waraaqihiisu watay, ninkii helaa tawaadiisu watay, waa tawaad khaduu soo khadaystay, waa sheekhi waa yeelinaya, waa la qoraya, muqaabalay uga baahan tahay haddana inay saxaan, inay xifdiyaan bay u baahan tahay oo kale. Dee haddana waa kaasoo waxaasoo dhan bay makansanayeen. Bal waa Qacnabi, Cabdullahi bn Maslamata bn Qacnab radia allahu canhu. Wuxu uhi xadaثna Malik can Isxaaq bn Cabd لlahi bn Abi Talxata can Anas bni Maliki ana acraabiya, nin reer miya, qaala yihi lirasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam mata saacatu, qiyaamadu waa goorma, goormay saacaddu dhacaysaa? Qaala lahu rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ku yidhi maa acdadta lahaa, maxaad u diyaarsatay? Dee saacaddu kolley marun bay iman, Ilaah baana taa oge, adigu maxaad ugu tala gashay? Dee waata dadka anfacaysa saacadda waqtigooda ogaato oonad u diyaar garoobin waxba kuma taraysa, laakiin waa wixii anfacaya ruux, waa waxaan ugu talagalo u sii diyaarsaday. Qaala wuxuu yihi ninkii xub Allahi wa rasuulih, Ilaah iyo rasuulkiisa jacaylkooda ayaan dee diyaarsaday oon ugu talagalay. Qaala wuxu uhi markaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh anta maca man axbabta, adigu cidaad jeceshahay ayuun baad macogooda noqon. Waa dee bishaaro weyn. Xadaثna abubakr بن abi shaybata وcmr alnaqidi wazuhayr بن xarbi ومحamed بن cabd لlahi بن numayri وبن abi cumara walafdi zuhayrin. Shantii baag waa shan sheekh, midba meel buu kaga maqlay, islabooda bilaad maaha raggani waa kaase. Qaalu waxay yidhaaheen intooduba xadaثana Sufyaanu can الzuhriyi can Anasi qaala qaala rajulu, nin baa yidhi ya rasuul الlahi mata saacatu? Qaala wama acdadta laha? Falam yadkur, ninkii muu sheegin kabiira wax weyn oo min alacmaal.
Lafdigu waaba inoo dambeeya, macnaa camal badan oo uu leeyahay muu sheeginoo ama salaad badana ama soom badan, dee kolley faradkii waa ilaalinaye, waa wixii sii dhaafsanaa. Wuxuu taa muu sheegine. Qaala wuxuu yidhi laakiin walaakin anugu camal badan malihi e, walaakinii anugu axib allah warasuulahu, ilah iyo rasuulkiisaan jeclahay. Qaala markaa wuxuu yihi rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: fa anta maca man axbabta, adigu ciddii aad jeclaashun baad macooda tahay. Xadathanii Moxamed ibn Raafic. Xadiidku waa macnihiisu waa Daahir, meel meel haddaan dee ku yar joogsanana way inoo yar dambayn un, duruqdiisuna way badan tahay, ziyaadaad aan halka hore inoogu sugnayna duruqda dambe way inoogu iman doontaa biidn illahi tacaala. Wuxuu yihi markaa Muslim: xadathanii Moxamed ibn Raaficin wacabd bn Xumaydin qaala cabdu akhbarana, waqaala bnu Raaficin xadathana Cabdالrazaq qaala akhbarana Macmar can الzuhriyi qaala xadathanii Anas bnu Maliki ana rajula min alacraabi. Xadiidku waa xadiidkii Anas. In markii hore Isxaaq ibn Cabdillahi bn Abi Dalxata ayaa Anas kaba warinayey oo Maalik kaba wariyey. Intii intaa ka dambeysay dee waaba xadiidkii Zuhri baa warinayo, Anas kaba warinaya, ee asxaabtiisii Zuhrina markii hore Sufyaan baan aragnay, imakana waa Macmar. Muxuu yihi: xadathanii Anas bnu Maliki ana rajula min alacraabi ataa rasuul allahi sala allahu alayh wasalam. Waa bimili xadiidkii hore mid laba mida, kayra anahu qaala, wuxuu yihi ninkii baa odhanaya halkaa eeg, halkii cibaaradii ahayd falam yadkur kabiiran, waa tan lafdigii uu yihi: ma acdadtu laha, umaan diyaarsan laha lisaacati min kaiirin wax badan, ay min camalin kaiirin axmadu aan mahadiyo oo calayhi camalkaa korkiisa nafsi, waxaa naftayda ku ammaano ama aan ku mahadiyo camal badan oo ama salaad badana ama soom badana ama dee nafaqe iyo zake iyo taas oon ku talagaloon u diyaarsaday ma jirto. Laakiin maxaa jira? Walaakinii uxib allah warasuula. Waa intaa cibaarada xadiidku saas u wada socdaay. Rasuulka ilaahina jawaabtiisa waxay noqotay: fa anta maca man axbabta. Xadaثnي aburabiic alcatakiyu qaala xadaثna Xamaad yacni bna Zaydi qaala xadaثna Haabit ilbunaniyu can Anas bni Maliki qaala, wuxuu yihi Anas: jaءa rajulu ilaa rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam. Weliba halkii uu kula kulmayna waa inoo dambaysaa, iyo markaa uu yimi halkuu rasuulku joogay. Faqaala wuxuu uhi: ya rasuul allahi, mata saacatu? Qaala: wama acdadta lisaacati? Dee su'aashan dee saacaddii waxa uga ahamsan waa tane, maxaad u diyaarsatee? Qaala wuxuu uhi: xub Allahi warasuulih, ey acdadtu lahaa xub Allahi warasuulih. Qaala: fainaka maca man axbabta. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yihi: famaa farixnaa, maanaan farxin bacda alislaami, islaamka dabadii, faraxan farax ashadda ka adag min qowli nabiyi sala allahu alay wasalam oo ka badan min qowl, ay min faraxina biqowli nabiyi weyo. Kole halkan taasaan qadaranaynaa qowlka rasuulka ma waa faraxa iyagu kuba farxeen, waa kaa farax maanaan farxin ka badan ashadda min qowli nabiyi, ay min faraxina biqowli nabiyi sala allahu alayh wasalam, faraxii aanu ku faraxnay ka badan weligaya maanaan farxin aan ku farxnay rasuulka ilahi qowlkiisi uhi: fainaka maca man axbabta. Jaanibkii taa uuma farxeenna waa tan oo qaala Anasun wuxuu yihi: fa ana anigu uxib allah warasuulahu, ilaahay baan jeclahay, rasuulkiisana waan jeclahay, wa Abaa Bakrin wa Cumara, Abubakr iyo Cumarna waan jeclahay. Faarjuu, waxaan rajaynayaa an akuuna macahum, rasuulka ilaahi Abubakr iyo Cumar inaan macooda noqdo, wain lam acmal biacmaalihim, camalkoodii oo kaleba yaanan laba imaninba. Oo runtii hadday maxabadii saadiqada ahayd uu lala yimaado asl alwaajibna uu guto, waxaa la arkaa inuu dee iyagii markaa jacaylkaasi uu gaadhsiiye meel aan dee camalkiisan kaleba gaadhsiinahayn. Waana sida dee halkan ba hadalka Anas, xadiisna waa inoo dambeeya biidn illahi tacaala, kolley macnahaasi uu kuba sugan yahay. Bal iyada waxaa axaadiista way noo socon doontaa intay inoogu suganin ilaahay jacaylka la jeclaado iyo rasuulkiisa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh jacaylka la jeclaada, bal fadliga uu leeyahay, iyo bal dee dadkaa saalixiinta ahl alkhayr min alaxyaai walamwaatba, waa kuwooda dhintay o kuwooda noolba, dadkaa saalixiinta iyo ahlalkhayr jacaylka la jeclaada fadliga uu leeyahay wey. Marka kolleyna waxaanu sheekhu leeyahay halkan maxabadan ilaah iyo rasuulkiisa dee aahaarteedii bay kaba mid tahay, ama waxyaalihii asbaabtaba u ahaa ee fadligeeda waxaa kaba mida awaamirtoodii oo loo dirmo, nawaahidoodiina lagaba dheeraado, aadaabtii sharciga ahaydna lagu dhaqmo, lagaba aadaab yeesho. Waxaa kaloo uu dee xadiidkay taasi inooguma sugantahy uu leeyahay shardi ma ahana oo looma shardiyayo xagga dadkan saalixiinta dee rasuulka ilaahay ugu horeeyey iyo dee kibaartii asxaabtiisu ay uguba horeeyaan maxabadoodan intifaaca laguba intifaacayna. Waa kan rasuulka ilah yihi: anta maca man axbabte. Shardi ma aha Camalkay la iman jireen oo kale ruuxu inuu la yimaaduu gaadho xaggii camalka ka gaadho heerkii camalkoodu gaadhsiisnaa. Waayo hadduu camalkoodii oo kale laba imanayo, dee iyagu buu la mid noqonaya, misrigood buu noqonayaa. Waana kan dee xadiis dambaana inoo dambeeya, Anasna hadalkiisa waata inooguma sugan. Ee waxa weeye uun bal muhimku dee waa jacaylka kol hadduu camalkii asuushi waajibkiina gudanayo, dee mukhaalafaadkiina iskaba ilaalinayo, mansiladaas sare ayuu ku mudanaya kuba gaadhaya. Arrin kaloo sheekhu halkan inooguma sheegayaana raximah llahu tacaala waxa weeye anta maca man axbabta macnaheedu maaha bal rasuulki Ilaahay ruuxii jeclaa mansiladii rasuulka Ilaahay kuba sugnaa inuu gaadhayo kula sugnaanayo, taas maaha. Ama Abubakar iyo Cumar iyo dee mansiladoodii uu gaadhayo maaha e waxa weeyaan oo dee gees kastaba jannadii gelitaankeedii bay wadaagsan, ee maraatibna waa ku heliye. Kol hadday halkaa kuba kulmaan kama dhigna markaa dee jacaylkani inuu gaadhsiinayo derajadii rasuulka Ilaahay ama wasiila ama dee maraatibtaa sare uu leeyahay ama dee dadka aada u fiicfiicnaa maraatibta sarey leeyahy. Lakiin kol haddii dee waa misligu adigu waxaan leenahay maaha wej kastaba ma aha macoodii dee dukuulkii janno iyo karaamada weyn iyo taas buu macooda kuba noqonaya, walow dee ruux kastaaba mansiladiisii uu markaa dee ay noqonayso ama uu yeelanayo. Bal xadiiskuna waa inoo socday. Xadaثna Muxamed بن Cubaydin الqubariyu qaala xadaثna Jacfar بن Sulayman qaala xadaثna Haabit albunaniyu can Anas bni Maliki can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam walam yadkur muu sheegin. Oo eeg markii horeba Thaabit albunani riwaayada waa inoogu sugnaa. Maxaan dhaaf ya malakaaga anugu kayga waxaan maan gaadhinba kaas, maan gaadhinba kaa weli. Waxa weeyaan markaasin markii hore Thaabit albunani waxaa ka warinaya Xamaad ibnu Zayd, imikana waxaa ka warinaya Jacfar ibnu Sulayman. Waa intaa markaa faacilka walam yadkur yuu noqonaya Jacfar isagu muu sheegin riwaayadiisa can Thaabit qowla Anasin fa ana uxibu inta dambe ee ahaa qaala Anasun fa ana uxib fama farixna bacda alislaami uu sheegay, laakiin inta dambe aan u sheegin sadarka dambe fa ana uxib iyo wamaa bacdahu. Xadaثna Cuthmaan بن Abi Shaybata وإسxaaq بن Ibrahima qaala Isxaaq akhbarana waqaala Cuthmaan xadaثna Jariir can Mansuuri can Salim bn Abi aljacdi qaala xadaثna Anas bn Maliki qaala wuxuu ihi Anas ibn Malik, weli xadiidkii Anas baa inoo socda. Markii hore Isxaaq ibn abi Cabdillahi bn Abi Dalxa ka wariyey, markii labaad Zuhri baa ka wariyey, markii saddexaad Thaabit, imikana dariiq afraad weeye oo ah uu kaba warinayo Salim ibn Abiljacdi. Wuxuu uhi qaala baynamaa waqti ana aniga iyo warasuul llahi sala allahu alayh wasalam rasuulkii Ilaahay waxa weeyaan aanu nahay khaarijayna aan nahay kuwa ka baxaya min almasjidi, ama dee xaal aan nahay kuwa kaba baxaya masjidkii oon masjidkay ka sii baxayeen, ayaa falaqiyanaa waxaa nala kulmay ama falaqiina waxaan la kulanay rajula nin cinda sudati lmasjid, masjidka kadinkiisa un agtiisa. Sudadu horeba waynu u soo maray. Sheekuna raximah llahu tacaala halkan sudada wuxuu kuba fasirayaaba oo dee sudadii uu kuba fasiray adilaal musaqafata cinda baabi masjid, waa meeshan la yar hadheeye ama saqaf looba yeele masjidka agtiisa, haddii kadinka dushiisa la yar hadheeyo si cadceedda ama roobkiiyo waxyaalaha caynkaasa ay dee u celiso, taas baa sudo lagu magacaabaa. Walow barhkood xataa albaabka naftiisii sudo ay kaba cabireen, bal masjidka albaabkiisa halkaa kadinkii bay kula kulmeen. Faqaala wuxu uhi ya rasuul allahi mata saacatu? Nin reer miyana waa saynu soo maray. Qaala rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam ma acdadta laha? Qaala wuxuu yihi markaas fakaana arajula ninkii waaba isagoo istakaana khuduucay hadalkaa rasuulka Ilaahay la khuduucay oo markaasaa wuxuu yihi uma qaala ya rasuula allahi ma acdadtu laha umaan diyaarsan kabiira salaatin salaad weyn, kaiira salaatina halkan waa lagu wariya labada wejba waana isla macnown, walaa siyaami walaa sadaqatin, waajibkii waa gudanaye, waa nawaafil badan oo noocana oon iga horeyson ku talagalay maba jirte, walakini uxib allah warasuulahu. Qaala faanta maca man axbabta. Xadaثnii Muxamed بn Yaxya bn Cabdilcaziiz alyashkuriy qaala xadaثna Cabdullaahi bn Cuthmaan bn Jabalata qaala akhbaranii abi can Shucbata can Camr bni Murata can Salim bni Abiljacdi can Anasi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam binaxwih. Xadaثna Qtaybaة qaala xadaثna Abu Cawaanata can Qataadata can Anasi xa وxadثna بن المثنى وبن بشhاar قال xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhuعبة عن qتاadة أنه قال samictu أنسا xا وxadثna أبو غسان المسمعي ومحamed بن المثنى قال xadثna mucaad yacni بن هشام قال xadثnii أbي عن qتاadة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم بhda الxadيiث. Waa duruq iyo asaniidun. Xadaثna bal xadiid kalea inoo bilaabmaya, waa Cabdullaahi بن Mascuud xadiidkii, laakiin waa macnaha xadiidkan ayuu la macnayun. Xadaثna Cusmaan بن abi shaybata وإسxaaq بن Ibrahima qaala Isxaaq akhbarana waqaala Cusmaan xadaثna jariir can alacmashi can abi waailin. Abi waailku kolley imaka waa kunyadii, mar dambena magaciisuu inoo keeni doonaa, de waana dadkii inoo horeeyey. Acmash waa laqabkii, hadhowna wuxuu inoo keeni doonaa magaciisii. Can Cabdillaahi qaala jaءa rajulu, nin baa yimi. Dee sanadkuna waa sanadkaa reer Kuufaad, waa reer Kuufa, Isxaaqna gel Kuufa une. Bal maala oo markaasna dee kol hadduu sanad Kuufa Cabdillaahi uba yimaaduu saxaabina yahay, waa Ibnu Mascuud une. Qaala jaءa rajulu, nin baa yimi ilaa rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxu uhi: ya rasuula allahi, kayfa seebaad tara adugu, bal maxaad u arkaysaayo fii rajuli nin axaba jeclaaday qowman qowm walamaa yalxaq bihim, welina aan haleelin oo dee camalkoodii oo kale aan laba iman? Taas weeye. Kale lamaaduna oo halkan inooguba sugan, say culimadan carabigu yidhaahaan, sheekuna uu kaba soo naqlinayo, waa nafyun lilmaadi mustamir, maadigaa dee isagu markaa socda ama mustamirkaa anfintii weeyo. Macnaa waa maxay? Maadigii dee maadi hore go-ay un laguma anfiyayo, ee ilaa waktigaa aada joogto wixii ka horeeyey o dhan baa la anfiyayaayo. Macnaha lafdiga lama waxaa lagu anfiyaa maadigiina waa lagu anfiyaa dee tegey ilaa waktigaa ama xaaladaasna lilxaalna waa lagu anfiyaa. Lam watay ku kala duwan yihin. Haddii imaka la yidhaaho imaka waxa weeyaan halkan oo kale lam yalxaq muu haleelin weeye, waa wax go'ay oo dhacay. Tana lama yalxaq waa weli, waaba dhici karta wax la filanayo inuu xaaladu ay bedelanto, inuu si kalaba noqdee, laakiin weli ma haleelin oo ilaa imikadan ma gaadhin weeye, camalkeodoo kale maba yeelan. Walama yalxaq bihim. Qaala rasuul llahi sal, bal ka waran ninka caynkaasa. Qaala rasuul llahi sala allahu calayh wasalam: almar'u maca man axaba. Xadaثna muxamed بن المثنى وبن بشhاar qala xadaثna بن abi cadiyi xa وxadaثnii bishr بن khaalidi qaala akhbarana muxamed yacni bna jacfari kilaahuma can shucbata. Markaa Maxamed ibn Ibrahim ibn Cadi ibn Abi Cadi iyo Moxamed ibnu Jacfar baa labadooduba Shucbe ayay xadiidka ka wariyeen. Bal Shucba nin kalea la wadaagsanaya, muxuu ihi xa وxadaثna بن Numayri, waa Maxamed ibn Cabd لlahi بn Numayr, qaala xadaثna Abuljawaabi. Kole Abuljawaabna waan filaya inuu inoo horeeye, Alaxwas ibnu Jawaab baa la idhaah, waa magaca abihi iyo kunyadiisa isku mid ah, Alaxwas ibnu Jawaab. Qaala xadaثna Sulaymaan bnu Qarmin jamiiعa can Sulaymaana. Oo waxa weeye waa maxay jamiican tan wuxuu u wadaa? Waa Shucbe iyo Sulaymaan ibnu Qarmigan labadoodaasiyay ka wariyeen can Sulaymaan. Sulaymaan ibnu Qarmiganna maaha ee waa Acmash. Acmash baa inay sanadkii halkaa inooguma sugnaaye, imikanayn halkii Jariir ibnu Cabdilxamiid Shucbaa yimi. Haddaba Shucba iyo ninkan kale maanta la socda ee isaga Sulaymaan ibnu Qarmi la idhaah, labadooduba xadiidka waxay ka wada warinayaan can Sulaymaana oo Acmasha, isaguna can Abi Waailin can Cabdillaahi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bimili. Kolley Sulaymaan ibnu Qarmigana waa nin atbaacu taabiciintii kaba mid ah. Sheekuna halkan wuxuu leeyahy wahuwa daciif laakiin lam yaxtaja bihi Muslim bal dakarahu mutaabacatan. Ninkani waa nin daciifa. Muslimna halkan Shucbaaba xadiidkii warinaya, eeg Jariir ibnu Cabdilxamiid baa warinaya, raggii waaweynaabaa inooguma jiro, umama baahni ninkane, waa mutaabacadii oo kolkol dee marka ciddii hiqaadkayd xadiidkii ay warinayso kolkol rag aan heerkoodii gaadhsiisnayn oo uu raaciyo bal duruq ziyaada un kordhinaya ayaa jira, laakiin kuwa la cumdada ah ee la cuskanaye ama xadiidka la xujaysanaye riwaayada xadiidkana dee iyagu ahaa kuwa loo cuskanayo ma aan ahayn. Markaa Sulaymaan ibnu Qarmina waa ninkaas oo kale. De xadiidkan baane mutaabacadu halkan Muslim ku leeyahay. Dalaaq markaan soo haynayna xadiidkii Faadima binti Qays, Faadima bintulqays waa axaadiisii dalaaqa, xadiis dee duruq badan lahaa buu ahaa, duruqdii mid kamiduu ku sugnaayo, taasna mutaabacun bay waa waxa uu kitaabkaba halka kaga sugan yahay.
Halkaa dalaaqee xadiidkii Faatima bintu Qays iyo halkan imakaan hayno labaduba mutaabaca ah, bal ninkuna waa xaaladiisu waa taas be, waa kan sheekuba xaaladii sheego waqad sabaqa anahu yadkuru fi lmutaabacati bacd ducafa, hore inoo horeysay inuu Muslim xadiid asal oo isaga laga warinayo aanu ah kolay riwaayadooda soo galaan, waana dadka dacfigeedu aanu aad u xooga badnayn weeye, dee shaahid iyo waxyaalaha usubada mutaabaco. Xadaثna Abu Bakr بن abi shaybata وabu Kuraybi qaala xadaثna Abu Mucaawiyata xa وxadaثna بن Numayri qaala xadaثna Abu Mucaawiyata ومحamed بن Cubaydi can alacmashi can Shaqiiqin. Eeg sheekhu waa mar dee Acmash waa taasoo Sulayman baynu imika soo aragnay, markii horena Acmash Abu Wail, markii hore Abu Wail baynu laba goor soo aragnay, imikana maxaa inooguma sugan oo can Shaqiiq, waa Abu Wailkii un Shaqiiq ibnu Salama, waa isaga kolla magacii kolla dee meelaha ina waxaan filaya dee muddo ayaynu ku soo dhex jirno, de hadday cid kaleba kaba qarsoontay marka umuurahaas inaanay imaka inaga qarsoomayn dadkeeni kitaabka muddo la soo socdee. Can Abi Muusa qaala, maanta Abu xadiid kale weeyo, kii hore Cabdullahi ibni Mascuud hadduu warinayay, kan Abu Muusa Alashcari baa warinaya, walow raggii hore sanadku ay kuba sugan yihiin. Oo qaala wuxuu yihi marka Abu Muusa: ata nabiya sala allahu calayhi wasalam rajulu fadakara bimithli xadiidi Jariiri can ilacmash, xadiidkii Jariir Acmash kaba warinayay mid laba mida ayay Abu Mucaawiye iyo Moxamed ibni Cubayd Acmash kaba wariyeen, laakiin halkuu kaa hore Cabdullahi ibni Mascuud kaba ahaa ayaa kan maanta waa Abu Muusa Alashcari. Dee macnaha xadiidkuna waa ka aynu hore ugu soo marray xadiidkii Anasba. Baabun idaa usniya calaa الصaalixi fahiya bushra walaa tadur. Idaa usniya haddii la ammaano calaa saalixi ruuxii saalixa ahaa, salaaxiisan baa lagu ammaanay, camalka khayrku la yimaada ayaa lagu ammaanay, isagu nin ammaan doona ma aha, nin riyo iyo sumco ay qalbigiisa ku jirta ama wuxuu la yimaada maaha o waxaan doondoonaya, fahiya bushra, taasi waa bishaare Ilahay xaggiisa ugaba timi, oo dee waxa weeya bishaaradii aakhiro oo wax kamida loo soo dedejiyey weeye. Walaa taduru, taasna wax ma yeelayso, kuma keenaysa ikhlaas la'aan dee iyo arrinku ma noqonayo, xadiidkan ku arki doonaa. Xadaثna Yaxya بن Yaxya التmimiي وabu الرabيci وabu kamili Fudayl بن Xusayni wlafdu liyaxya, Yaxya lafdiga leh. Qaala Yaxya akhbarana waqaala الآkharani xadaثna Xamaad بن Zaydi can Abi Cimraan aljawniy can Cabdillaahi bni الصamiti can Abi Darin qaala wuxu uhi Abu Dar: qiila waxaa lagu yihi lirasuuli allaahi sala allahu calayh wasalam: ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, arajula nin yacmalu samaynaya alcamala camal min alkhayri, waa camal khayr ka miduu isagu samaynaya, isagu Ilaahay daraaddii buu u sameeyey, uma jeedo ha lagu arkiyo ha lagu maqlo, ammaan daduu ku doonayaana maba jirto. Wayaxmaduhu, deeta ay ammaanayaan oo annaas dadku ay mahadinayaan caleyhi calaa hada alcamal, waa isagii camalkan bay ku ammaanayaan khayrkee uu laba yimi. Bal ninkaa bal ka waran, arrinkani miyuu noqonayaa wax dee ikhlaaskiisii waxyeela ama ajrigiisii dee wax nuqsaamiya? Qaala markaa rasuulka Ilaahi wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: tilka taas waa ammaantaas dadkii ay ku ammaaneen camalkaa khayrkee uu laba yimi, kol haddaanu isagu nin dee waxaan doondoonayay aanu ahayn, caajilu bushra lmu'mini, ruuxa mu'minkaa bishaaradii loo bishaaraynayey ee Ilaahay lahum lbushra fi lxayaati dunya wa fi laakhira, waa teedii degdegaysa ee noloshan adduunyo laguba helayay. Waa bishaaradaas Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii mu'minka ama ruuxii mu'minkaa loo bishaaraynayo ayaa qeybtii dee aakhirana way u dambaysaaye, waa waxaa dee adduunyaba loogu soo dedejiyey oo dee bishaaradan fi lxayaati dunya wa fi laakhira ay leeyihiin bay mid kamida u noqonaysaa, taas buu yihi. Oo kolley culimada siduu sheekhu halkan inoogaba soo naqlinayana, bishaaradan loo soo dedejiyey ee khayrka looguma bishaareeyey waxay daliil u tahay, calaamo u tahay bishaarada kale u dambaysa aakhira loogu dibdhigay bushraakum alyowma jannaatun laba odhanayo. Marka bushradan maanta mucajaladiina in Ilaahay ka raali noqduu jeclaaday uu khalqigii markaa saas aynu xadiidkii hore kuba soo maray Abu Hurayra, khalqigii markaa dhexdoodii qabuul iyo jacayl uba yeelay ayay calaamadee tahay. Laakiin shardigu waxa weeye marka aanu isagu xamdigan dadka iyo ammaantoodiiyo waxaasi aanu doonahayn, aanu wax dee xaggiisa Uu ka doondoonayo oo uu jeceliyeyna aanu ahayn, taasba weeye. Haddii dee isagii u tacarudayo waxaan doonayo oo waxyaalahan uu isagu rabo, iyada marka caynkaasa waxa weeye dee shay madmuumay noqon, ikhlaas la'aan bay tilmaami, bushaarana ma noqonayso. De bal matalan marka kal haddii aanay qalbigiisa waxaasi ku jirin, hadduu tan kuba farxana hataa faraxa caynkan iyo dhibaato uma keenayo. Kol haddaani dee marka horeba ninkan dee isagu waxaan doondoonaye wixiisa uu dee ula imanayo, bal ha lagu arkiyo ha lagu maqlo aanu ahayn, bishaarana way u tahay. Haddii uu markaa dambe kuba farxanayo, iyadana ishkaal ma jiro ama dhib kuma keenayso. Xadaثna abubakr بn abi shaybata وإسxaaq بن Ibrahim can wakiicin xa وxadaثna muxamed بن بشhاari قال xadaثna muxamed بن jacfari xa وxadaثna muxamed بن المثنى قال xadaثnii cabdالصmd xa وxadaثna Isxaaq قال akhbarana nadr kulhm can shucbata. Na waa dadkan imaka xadiis inoo dambeeya ma jirto.